Somaliland. Musharax xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay warar aan helayno rasmiya sheegayaan inuu xilligan doonayo inuu dacwad ku gudbiyo musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, kaasi uu sheegay in lacaga xilligan uu ku kambeyn garanayo laga soo siiyey gudaha Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wararkaan helayna ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye xilligan uu doonay inuu dacwad ka gudbiyo xisbiga Wadani, islamarkaasna dacwaddaasi ay ku salaysan tahay lacaga uu sheegay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku taageeraysa xisbiga Wadani, islamarkaasna ay doonayso inuu ku kaambeyn gareeyo doorashada soo socota ee Somaliland. Labada xisbiya xilligan ugu cadcad Somaliland oo Kulmiye iyo Wadani ayaad xilligani moodaa inuu hardankoodu faraha kasii baxayo. Tan iyo sanadkii lasoo dhaafayna xaaladoodu ay ahayd midoo low sahla. Xilligana doorashada Somaliland ay ka harsantahay muddo dhowr iyo 30 casho ah ayuu xisbiga Wadani kasii deeriyey, islamarkaasna uu dhankiisa sheegaya inuu doonayo xisbiga Kulmiya inuu ku shubto doorashada, sidaan ku helayno xog rasmiya. Dhanka kalena xisbiga Kulmiya ayaa xilligani doonaya inuu qaado tallaabooyin kala duwan, kuwaasi uu doonaya guud ahaanba inuu ku lumiyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee gudaha Somaliland, islamarkaasna uu sheegay in laga taageera xisbiga Wadani gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, isbuucyada lasoo dhaafay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isla arrintan uu ku hadlay, islamarkaasna uu sheegay in kooxda cusub ama xisbiga cusub ee kusoo baxa doorashada Somaliland ay si fiican ula shaqayn doonaan, taasi oo xisbiga Kulmiya markiiba u turjumeen inuu yahay xisbigu sheegay inuu la shaqayn doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu yahay xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani oo in dheerba lagu xamanayay inuu la xidhiidh toosa la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasna xisbiga Kulmiya iyo sidoo kale dadka aan taageeran xisbigan inta badanba ay ku andacoodaan in xisbiga Wadani laga taageero xarunta Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaasna lagaga lumiyo taageerayaal fara badan, ayaad xilligani moodaa in xisbiga Kulmiya uu soo laban laabaya arrintaas. Xogo rasmi aan helayna ayaa xilligani sheegaya in madaxweyne Biixi uu doonaya inuu dacwad gudbiyo maxkamadda sare ee Somaliland, islamarkaasna uu halkaasi geeyaan caddaymo iyo sidoo kale waraaqo ay sheegayaan in xisbiga in ay ka soo heleen sidoo caddaymo iyo sidoo kale waraaqo ay sheegayaan inay ku cad yihiin in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay taageerto xisbiga Wadani. Wadani oo ahaa xisbi ka soo jiray Somaliland dhowrkii sane ee ugu dambeeyey, islamarkaasna ku soo baxay doorashadii urur siyaasadeedii 2012-ka ee qabatay xukuumaddii uu hogaaminaya isla xisbigan Kulmiye ee uu madaxweynaha ka ah Axmed Siilaanyo, ayuu ka mid ahaa xisbiga Wadani xisbiyadii ku soo baxay codka aqlabiyadda leh, islamarkaasna tartamay markii labaad doorashadii 2017-ka dabayaaqadeedii ka dhacday Somaliland ee uu ku soo baxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ayay heleen xisbigani codad gaadhaya 200,000 ama sare u dhaafaya, islamarkaasna lagaga guulaystay cod 100,000 oo qof gaadhaya, kaasi uu ku guulaystay xisbiga Kulmiye. Tan iyo xilligaa waxaa ka dhexeeyey labada xisbi hardan, kaasi oo sababay mararka qaarkood in gacansaar ay gaadho, islamarkaasna xisbiga Kulmiye uu ku eedeeyo xisbiga Wadani inuu iska lahaa jabhaddii fuushay buurta Gacanlibaax, islamarkaasna uu qayb ka ahaa jabkii ciidamada Somaliland taliskii Gooja Cadde.